Ogolo, ogolo, ku ogolye. Aan cuna sidii cadi bani tahay yakaysa oorka sagalkiyo, oorta sagalkiyo oo dayaxa waage ogolo. War kuwa kooxda Messi, Messi waga hadduu bariyo, kuwa ka tasho, kuwa koox ma adoo IT bartaa lagu qaatay intaa kuwa u ciyaar lahayd. Ar Messi maxaa saa loogu galaa? War Messi maxaa saa loogu galaa? Inter Miami weligood allood xataa ma umalaynaysid inay kubad ciyaareen. Kubad dhanba raacashay ka yaqaanaan oo haddana raacasho oo waxba aan tarin oo haddana kubad lasoo dhicinaynin waaye. Aniga hadda ogaaday in halkaa ama liiga aan kubad laga ciyaarin. Messi ficta iyo cagta iyo waxaa dhala jirta dhan wax ka jira malaha miya? Messi hadeertaan koob Falcon la dhahayo. War ninkaas buwaagta ma qora ka saxew, kaas ciyaartooy uma eka saxew. War ciyaartooyda Inter Miami ciyaartooy professional ah dhan ma umalaynaysid. Marka laga imaado Jordi Alba iyo waxaa, marka laga imaado ciyaartooyga caadiga hore oo ka siin, marka laga imaado inta kale kubad ma yaqaanaanba. War saaxiibyaalow, midda kale PSG aa u istaagana saaxiibyaalow kooxdan. War kooxdan kubad waa dhameeyeen saaxiibyaalow. War kubadda 80% kubadda way ka haysanayaan, intaa kuuma daynayaan, way ku weerarayaan. Waxaa intaa u dheer ciyaartooy waxay wataan fudfudud oo halaag ah. Kubadda markii adaa ka haysatidna, fiiriya, adi kubadda ma qabsatay, waxaa u malaysaa in 15 qof ay ku ciyaarayaan, isla markiiba kubadda waa laga qaada ama adaa luminaysid. War PSG intee ka aadnaa? War raggii Liverpool iyo City, Arsenal iyo Atletico Madrid dil waa raggaane iyo Inter Milan. Ajaaj, PSG hadday nuucan tahay horyaalkan, ma ogtahay tartankan kala bool kaabka inaga loo saadanay fartaha laga saar raggan. War waxaan kubad waa dhaaftay awoodooda raggan, too much waaye PSG. War muuqaalkan wax badan isku fiirin doonaa. Liverpool aan ka marneen. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana ilaawin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gamalka u furto. Waayahay, marka saaxiibayaal waa u soo laabto ciyaartii caawa dhacday, asla fiirino. Horta niyo kulankan qof kasta uu ku jiifay inay PSG badin doonto, yani mucjisada la isku sugaya ma ahane, yani cidna ma fiilayninba in raggan ay badin doonaan. Saaxiibayaal, kooxdan PSG caawa afar gool ay ku badiyeen. Haba ku badiyaan, ma xumo. Bilowga ciyaarta saaxiibayaal maxaa dhacay mataqaanaa? Inter Miami meesha difaaca kuma haysabo. Waayo maxaan ku dhahay? Isla markii ciyaarta bilaabanaysa 3 daqiiqo miya ma socona umalina, kubad uu markaa qabsaday ninka ay leeyihiin Kvaratskhelia ma la Kvara, kubad uu qabsaday daafacayda kow, labo, saddex, waa soo dhex maraabo, dhag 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 dhag, kubad markaa banaanka u dhigaa. Mar dambe Barcola miya inta joogna? Barcola maalmahan gool khasaar soo bilaabaya, waa sababta kaadka ugu jiro waay. Mar dambena goolayaha kooxda Inter Miami a qaban doono hal mar halka istaaji. No ninkan macalinkan macalin waa Luis Enrique saaxiibayaal, macalin waay Luis Enrique. Hadeertaan dhowr sano ee sii haysan doontaa kooxdan ee laleeyahay PSG. Man City Guardiola muddo sii haysteen ilaa uu ka dhiga Man City maanta awoodda leh. Luis Enriquena maadaama ilmaha yararka isku toosiyey, maadaama uu asoo Mbappe iyo Neymar iyo Messi midna u joogin uu jaambo kooxda keenay, kooxdana saan ugu dhigay koox awood badan oo laga cabsanayo, maadaama uu ka dhigay, iga qor ninkan asaga le inuu dhaho ilaa baxa mooye, ninkan cinta baxa ma dhihi doonto. Sanado badan ninkan waa laga saxiixi doonaa. War ninkan kooxda saaxiibayaal meelo badan ninkan uu kooxda ka dhisay. War dubi iyo tareegooda Hakimi iyo Nuno Mendes waaye. Markay daafacshi imaadana cadaab waaye. Chance aa kusoo weerartidna maba helaysid oo iyagaa kusoo weerarayo. Waxaa kuu soo haray garabkaas geeska markaa fiirisid, Gafaar in dhahayo joogay maantana waa soo socda. Mararka qaar Doku booska Gafaar u ciyaaraaba, imtixaan waa kaa saaxiibayaalow. Intana waa jooga, intana waa jooga. Barcola kuu soo hara, asagana inkastoo khasaarin uu bilaabo, asagana waa ogeed mid kamid goolasha dhalinayay Aguero inta ku tuur uu dhankaas soo siin doonaa ilaa ay marka dambe gool u imaan doono. Haddana ilmaha markay kubada isku dhufsanayaan waqti badan kama qaadanayso. Vitinha marka uu dhalinayo goolka, markuu caawinayo goolka ugu horreeyay uu ka caawinayo João Neves, kubad inta la surtay gacanta saan la dhahay, waxaa moodaaba in kubadda ay ahayd mid delivery ah oo si toosa loogu geeyey ninka ay leeyihiin João Neves inuu meesha joogo umalaysa uu kusii ogaabo jig leela siiyey. Intee ku maqnaan daafaca Inter Miami? Kubadda halkaa laga soo tuuray, Vitinha kusoo tuuray, cidla soo ah ninka ay leeyihiin João Neves uu madax ku dhalin doonaa. Daafaca intay jiraan marka waxaad dareemaysaa xitaa goolka labaad uu dhalinaya ninkan ay leeyihiin cunuga yarka ay leeyihiin João Neves uu Fabian Ruiz uu caawinayay. Hayay, daafaca intay jireen? Gadaal iska jiraanba, waa dad mahadsan, waa tan Suarez u qaylinaya. Nimanka saxaw PSG aniga gacnaa u taagay. PSG adiga tartankaa la umaleysiin xitaa aniga sanadka soo adalnay koox kastoo PSG ka hor imaanaysa haddii saan isii ahaadaan saaxiibayaal wax iska celi kara malaha. Waxaa mar kale saaxiibayaal aan kusoo laabanayaa ninkan ay leeyihiin Kvara ah. Marka kusoo laabto yarka booskiisa ciyaaraya oo right back ka ciyaaraya iyo ninkan marka isqabteen, kan kale heer wuxuu gaara uu gacan bilaabay, lugaa laga dhilo, maxaa gacan keenaya? Heer wejiga gacanta ka saar saaxiibka. Waa ogeed markuu Kvara u dhacay oo ciyaarta marka dambe la istaajinayay. Nin marka Kvaraan argagax waaye PSG saaxiibayaal. Marka waxyaabaha aniga aan kala cajabsana waxay tahay oo mar kasta oo PSG ee koox kale ku aada idin sheeg waxaa waaye, horta niyow adig kooxda adig kula ciyaarayso goormee wax sameyna mataqaanaa?
Waa markay kubadda kula qaybsanaan ay wax sameynayaan. Tusaale kale, kooxda maanta kubadda adiga ka haystaa way soo bilaabanayaan, dhag dhag dhag, weerar soo qaadanayaan, markaas adiga lagu dhibaateyn karaa. Laakiin adiga kubadda haddiiba aa 85% adiga aa kubadda haysanaysid oo saarat aa ka yeelinaysid, kooxdan kale daawadayaal ay ahaanayan. Hadda fiiri halfkambida dambe ee xoogaa Inter Miami dhaqaaq ay muujinayaan, Messi ugu roonahay. Laakiin fiiriya halfkambida hore maxaa dhacay? Inter Miami raacasha waa dishay. Haye, kubadda ma helayaan raggaana, kubad badan iska qabsanaya, waa la iskaga baastamaya, waa la iska faakeysanaya, waa lagu soo weeraraa, wash gool le waay. Weliba xitaa waxaan dhihi karaa xoogaay Messi waa laga yar xishooday. PSG caawa Messi waa ka xishootay. Haddii meesha ay hadda caawa ku jireen PSG hadday ku jir lahayn Bayern Munich, Messi caawa 10-kiis waa qaadan lahay. Halfkambi dambe xoogaay waxaa mudaa in Luis Enrique uu ninkan uu codeeyey, xitaa buugka hore ay joojiyeen kooxda PSG. Waxaa mudaa marka in xoogaa PSG ay naxariista ka yar muuqatay, laakiin kuwan caawa ceebta ugu weynaad araaci lahayd baniyo. Mararka qaar koox xun inaa la jirto noocan oo kale waay. Weliga Allah ma dhacda adiga in ciyaalka xaafadda qaar ka mid ah oo kubadda ciyaarin inay ku dhahan foorkaasa u soconaa saxaawo aan kubadna weliga ma dha adiga kubadda miine weliga hore ma ku wateen garoonka ma iska dhex istaagtay, wax ma qaban weyse. Waana wax saxa waaye haddii laacib kasta aad tahay ama si kasta kubaddu kas, haddii dadka aad la ciyaaraysa dadku fahma haddaysan ahayn oo kubadda aan kula jaan qaadi karayn. War xitaa mararka qaar waxaa dhacaysay Messi aa kubadda wuxuu rabaa inuu qof kale ku dhisan rabo, ama mid kale Messi kubad siin doonaa, ama Messi waxuun samayn doono, kubaddii si fudud ay ku luminayaan. PSG na markay kubadda qabtaan 2 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo iska haysanayaan. Kuwaana kubaddii ay rafaad kusoo helaan ama ha soo dhacsadaan ama qof kale ha soo dhici ama Messi ha soo dhiciyo, waxaa laga yaabaa in kubadda daqiiqado yar ay ku dhumiyaan. Messi caaw wax ku dhac wax qurux badan lama ahayn saxbeelow, sidii la doona caaw laga haystay PSG na saxbeelow. Kulley Bayern Munich markaan sugayso waxaa waaye Bayern Munich iyo PSG aa wada ciyaari doona saan rajayn doono. Kulley wadada ay ku tagi doonto PSG finalka wax fudud ma ahan. Realna waa joogtaa, sidoo kale Bayern Munich markaan waa joogtaa. Waxaa xasuustaa hadalkii Javier Mascherano kadib markay ka badiyeen FC Porto. Wuxuu dhahay wixii caawa dhac kadib uu dhahay cid kasta runtii wuxuu yidhi markaan waa iska celin karnaa uu leeyahay oo midda awoodada waa leenahay. Kadibna waa aragteen waxa caawa ku dhac. Marka Mascherano runtii waxaa ugu dadaalay, laakiin Inter Miami ma ahan koox yacni saxaawo dadkan la falgali karta ma ahan. Waa sax, Palmeiras iyo Al Ahli oo kale iyo haye yaa kale ilaafkayga been kareen kuwa kale ala ciyaarsiin u ahniyo Palmeiras iyo Al Ahli, FC Porto aa ka badiseen. Marka kulmada si fiican aa u ciyaarayseen, laakiin caawa wax ka tan weyn asxaabyaal aa idin helay, rag halaaga idin helay. Adinka horta dad adinka shacabaaba tihiinba. Liverpool oo balaayo ah oo horyaalkooda aan laga badinaynin oo mucjiso ah inta gurigooda lagu tagay aa lasoo tumay, aa koobna laga reebay, kanna intan lagu cadaabay. Ka waran haye Man City oo balaa inta goollo hormareen aa goolashooda loo sarrifay. Arsenal oo balaa ah oo Real soo reebeen aa loo kala kici. Atletico oo jabhada khatar ah aa inta la qabtay aa loo kala kici oo xitaa kubad taagan waayeen. Inter Milan oo baarka oo balaayo ah raaxada ka soo qaaday aa la reebay, aa shan gool loogu badiyey. Adinka marka Inter Miami shubdha, alxamdulillah, afar gool haddii nagala badiyey. Sidoo kale Ashraf Hakimi kadib goolku caawa waxay la micno tahay 26 gool inuu ku lug leeyahay tartamada dhan, wuxuuna ka badan yahay marka la isku daro gool caawin Heung-min Son, Phil Foden, Romelu Lukaku, Luis Diaz, Vlahovic iyo Rafael Leao. Ciyaartooydaas oo weerar ah ka war isagoo fullback uu ka fiican yahay. Hakimi marka saaxiibayaalow caawa wuxuu qayb ka ahaa raggii dhibaateeyey kooxdan laleeyahay Inter Miami. Wiilkan asagana yariiska ah maadaama uu dhashtay Portugal, Ronaldo maa soo diray kaala sheeg bal adiga. Ar caawa suu ahaa celcelisaa iyo gool sugu omanaya, laba gool uu caawa ka dhaliyey. Weliba wuxuu noqday xiddig ugu fiican garoonka, 16 gool uu seasonkan uu ku lug leeyahay markii la isku daro gool iyo caawin. Ogowna in da'diisa keliya ay tahay 20 jir. Marka waxaa waye caawa PSG waa raaxaysteen. Inter Miami caawa midda ku dhacday weligood ma iloobi doonaan, inkastoo haddaba loo naxariistay oo afar gool keliya runta la geeyay, haddaba todoba, lix, sideed aan la geyn runtii intaasayba ku cintaan. Marka hambal ayaan leeyahay kooxda PSG, cid iska celida la rabaa tartankaana, ciddii PSG ka hor istaagi lahayd iska soo dhex saara. Already runtii iyaga loo saadaalinaya, haddana saadaashu runtii waxaa waaye sare usii qaadi doontaa midaan oo qof kasta runtii PSG uu kasii cabsan doonaa. Wax laga cabsadan waa yihiino. Aniga waxaan la sugaya ama Man City ama waxaan la sugaya ama Real ama Bayern Munich, markaasaan PSG arkayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas marka laga imaado leh oo ceebtii caawa ku dhacday Messi aan kasoo gudubno, adduunka saaxiibayaal oo halka labadiisa gelin waay. Haddaad maanta awood badan tahay, beri ma awood badnaan doonto. Haddaa maanta fiican tahay, beri ma fiicnaan doonto. Haddaa maanta xun tahayna, beri ma xumaan doonto. Oo xaalka markasta runtii wuu isbedbedeli doonaa. Adduunka noloshiisaan saa iska ah. Messi mar wuxuu wata tiim bala ah: Suarez, Neymar, Sergio Busquets, Xavi Hernandez and ciyaartooyda ugu waaweyn uu mar uu wata ninkaa ilahi Messi. Markaasaa laga cabsan jiray Barcelona. Maantana fiiri Messi sidii loogu baashaala, fiiri Messi xitaa ilmo Serie D ah saas looguma ciyaari karaayo. War waxaa Inter Miami koox ma iga tag in carada ku dhacday. Taariikhda hal mar dib aan ku xasuusiyo. Markii ugu dambeysay Messi iyo sidoo kale Luis Alberto Suarez iyo Javier Mascherano oo lagu daray Sergio Busquets ay u wajaheen kooxda PSG, PSG waxaa ku dhacday ceebtii ugu weyneed ee ever koox ku dhacda ah ku dhacday.
Weliba comeback-ga waxaa lagu tiriyaa comeback-gii ugu weynaa ama mid ka mid a comeback-gii ugu weynaa ee ka dhaca taariikhda kubadda cagta lagu tiriyaa. 6 gool iyo gool, habeenkii mucjisada ahaa, habeenkii qof kasta oo footballer ah uusan weligii iloobeynin. Xitaa haddeertan haddaad soo xasuustid, haddii aad ka mid ahay dadka markaa daawaday, runtii qalbigaaga su'aalo badan isweydiin doonaa. Isla markiina runtii waxaa waaye xasuus dheeraada runtii markaa aad gali doontaa ar habeenkaasa. Waxyaabaha marka, saxbiyaalow, habeenkaa aan ku xasuusto waxaa qayb ka ahaa nin la yidhahda Neymar. Ar habeenkaas Neymar, saxbiyaalow, salana habeenkaas loo saaray. Neymar habeenkaas salaana loo saaray, inkastoo Messi habeenka asaga wax u qabta, laakiin 99% ninka habeenkaa PSG dhibaatada u weyn u geystay, ninka habeenkaa PSG caloolxumada geliyey, ninkii Unai Emery ka oysiiyey habeenkaa wuxuu ahaa Neymar Jr uu habeenka ahaa. Figta ugu dambeysa asaga qaadi doono oo goolka asaga caawin doono, u dhalin doono Sergi Roberto. Haye, rigoor u dhalin doonaa, free kick xitaa inuu dhalin doonaa umalaynaya, rigoor uu keeni doonaa. Habeenkaa runtii wuu dadaalay, saxbiyaalow, ninka ay leeyihin Neymar. Xitaa waxaan dhihi karaa, saxbiyaalow, waxyaabaha Neymar sababteeda lahaa inuu iskaga tagay kooxda Barca habeenkaasaa kamid ahaa, sababtoo ah habeenkaa Neymar asagoo shaqeeyey, haddana dadka waxay ammaanayeen ama ay ku hadaaqayeen magaca Messi, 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 isagoo habeenkaa Neymar runtii dadaalay. Qof kastoo habeenka ciyaarta daawadan wuxuu ogyahay in Neymar uu qabtay shaqada markaa ugu badan. Marka habeenkaas, saxbiyaalow, dib aa loo xasuustay oo waxaa leeyahay habeenkan habeen ahayd, caawan runtii habeen ahayd. Suarez oo iska cayilay, Sergio da noqday, Mascherano macalin noqday, Messi iska duqoobay oo team booja ah wato, iyo waxaa isqabteen PSG oo markaan ku jiraan formkooda bala ah, Champions League soo qaadeen, cid yacni ay ka cabsanaan cid kale aysan jirin, kubad ay kugu garaacayaan, waxa ay doonaan ay kaa samaysanayaan adduunka. Marka waa kaasaa mar kale ee kubad cagta wada kulmisay Messi iyo sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain. Saxbeelo, ninkii ahaa Dominic Calvert-Lewin waa weeraryahanka kooxda Everton waaye. Saxbeelo, ninkan wuxuu shaaciyay ama uu xaqiijiyey inuu kooxda uusa tagi doono 9 sano kadib. Ninkan waxaa waa tiimku ka tagi doonaa 9 sano. Waraa, 9 sano waa badan tahay. Aba Calvert Lewin cabaaru meesha joogay. Soo marka, saxbeelo, ninkan waxaa leeyahay kooxda uu tagi doonaa, weliba wuxuu noqon doonaa free oo arki doonaa ninkan koley da uu yahay malin 30 iyo xoogaa ugu jira, koley meelahaas iska aadi doonaa, free uu heli karaa. Bal arki doonaa kooxda markaan uu aadi doonaa ama chapterkiisa cusub ee nolosha meeshuu markaa ka bilaabi doono ninka ay leeyihiin Dominic Calvert-Lewin. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin, saxbiyaalow, Darwin Núñez, ninkan nolosha ma aqaana, nolosha ninkan la dagaalamayso, sababtoo ah bal ninkan fiiri, lacag fiican laga soo bixiyey, weeraryahan bala ah aa loo malaynayay, wuu iswacay oo damiin noqday. Kooxdiisa waxay rabtaa inay iska iibiso. Janaayo waxaa soo dalbatay kooxdan ay leeyihiin Al Ittihad miya maqaan mise Al Nassr aa soo dalbatay. Liverpool waxay dhahdee Janaayo wax lama iibiyo, markuu dhamaado seasonkan isku keena, waayo hadda ciyaartoy iga baxayo, tartan badan runtii ku jira. Waa la iska dhaafay oo ninkan uu sii joogo. Hadda ninkan Napoli wuxuu rabaa inuu ku biiro oo si aad iyo aad halka ugu oomaya inuu aado. Okay, kooxda Napoli diyaar u tahay in ninkan ay qaataan, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Liverpool waxay leedahay 70 milyan lacag ka badan mooye ka yar ma aqbalay leedahay. Taasna, saxbiyaalo, Napoli culays ku keeni kartaa. Waxaaba laga yaabaa in ninkan gebi ahaanba iska dhaafaan kooxda Napoli. Marka tan adduun waaye. Waxaa xasuustaa markuu ninkan ku cusbaa kooxda Liverpool, waxaan qayb ka ahaa yani dadka ninkan zaa'idka u buunin jiray oo ninkan amaani jiray, Nunes god, Nunes god, Nunes, ilaa marka dambe ninkan asaga haray uu, saxbiyaal, uu damiin u noqday. Ninkan, saxbiyaal, asaga horta kubad waa helaa, laakiin aawahe calafkii lagu dhalan lahaa ninkan ma lahan. Kubad fudeed ah oo ku taalo bis ah uu ninka khasaarnaa. Mar waxaa xasuustaa intuu daafac madax ka soo maro, dhabarka miyaa kasoo jibi rabay, gool hayaha ku daro ee birta kaga dhacaysaa. Fiir, ninkan cabaar uu soo gambinaa, saas ma xasuusto kubaddaasi. Marka fiiri, kubadaha haddana oo fudud ma dhalin karaayo, kubadda halisa aa dhigi karta maya, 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 tan Nunes ma dhalin karna, wuu dhalinaya Nunes. Marka, saxbiyaal, waayihiis runta waa kaagu dhamaaday. Adduunka wax ka xun ma lahan adoo nin khatar badan ahaan jiray in hal mar aad dantid, wax ka xanuun badan lama lahan. Niijabku soo gaaro waxaa laga yaabaa inaad dib dambe usoo kabsooysaa laga yaabaa. Coutinho fiiri, hal maroo niijaba dib dambe usoo kabsoo waay. Eden Hazard fiiri, hal maroo niijaba dib dambe usoo kabsoo waay. Marka, saxbiyaalow, sida caadiga ah waxaa waaye inta badan ciyaartooyga hadduu marka dhaco tareenka formkiis, hadduu marka dhaco, way adagtahay, saxbiyaalow, in runtii uu dib ugu soo laabto. Inta badan taa ma dhacdo oo ciyaartooygu saas runtii ku subaale. Waayahay, saxbiyaalow, haddaan markaan fiiriyo dhankan iyo kooxda Fenerbahce, haddaan markaan fiirino, saxbiyaalow, Fenerbahce ciyaartooydan ay xiiseynayaan qaar kamid hadday soo qaataan, yaa iska celin karaayo? Tusaale, afka hore bisaaba naar naar ah, yaa iska celin kara afka hore? Duran weli waxaa la hadla leeyahay Jose Mourinho la hadlay, caadi ula hadlay. Duranna, saxbiyaalow, waxaa leeyahay wuxuu ku qancay inuu kusoo biiray kooxdan Fenerbahce. Hadda marka fiiriyaa weerarka abasaan noqon karo, iska dhaaf wax kale, Duran oo lagu daro Sancho oo lagu daro Son. Sancho waa taqaanaa, kaagama sheekeynay. Son imtixaan kala waay. Duran 21 jir waaye, kan waaba ku heleen haddii caadi u gataan ama waxa ma sheegin, laakiin lacalla haddii caadi u qaataan ninkan Fenerbahce, ninkan waa ku heleen runtii. Aston Villa ogaay bedel inta laga soo kaca wax yani gool iska dhalinaya, yani taa way u fududaa runtii. Haye, dhexda markay amaadidna Asensio iyo Fred iyo Vasquez leeyahay. Intaasaa runtii aa jugtooda la ka celinin, inkastoo hadda kuwa markaa fiirisid qaarna yani xoogaa da ay yihiin, kuwana kooxahooda marka ay kusoo fashilmeen. Haye, dhexda markaa fiirisid waa kuu sheega, waa Asensio iyo Fred, Vasquez. Daafaca fiiri, Kostic, Jiku, Carlos iyo Melder.
Ribayad gollahi marka goosh ku jiro. Marka shaxdan la saaxiibayaalow, yani waa macquul in ay ku ciyaaraan seasonka soo aadan haddii Ilaah yiraahdo kooxdan uu wato Jose Mourinho ee Fenerbahce. Halkaas ataa ugu baxay. Waayahay, markaan usoo laabto dhankan iyo kooxda Liverpool. Liverpool ninka arrinkiisa maalmahan dhan waa idiin soo gudbinayaa. Badanaa Liverpool, saxbiyaalow, meesha u jeesto Liverpool meeshaas waxba yani waxle meeshaas ka rarta iyo aamin. Maalmahan dhan arrinkan kusoo sheegaya Liverpool yarkan inay qaataan waa ka go'anta, saxbiyaalow. Marc Guiu kooxo badan xiiseynayay, Tottenham iyo Newcastle haba ku jiraan, xitaa Arsenal maray raadinaysa ninkan. Hadda waxaa leeyahay ninkan, saxbiyaalow, Liverpool wax kasta isugu geyn doontaa sida wiilkan ay tiimkooda markaa ay ku keen lahaayeen. Asaga xitaa ninkan mar lee koox weyn ma kusoo dalbatay ka eed carraha diido halkaas. Asaga Liverpool wuuna yaryahay Ibrahim Konate. Waxaa markaa baryaaya ogowna ninkan waa kabtanka dhan ee kooxda Crystal Palace waaye. Marka la fiirina ciyaartooyda ugu fiican Crystal Palace, ninkan kuwa ugu muhiimsan uu qayb ka yahay Marc Guiu. So marka Liverpool ninkaas soo qaadan karaa, saxbiyaalow. Asxaabteyda qaaliga, marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadil karaa noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taagbeel. Nabad.